Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii loo dhaarshay xilka madaxweynaha dowladda Puntland 8-dii Janawari 2019, waxa uu Puntland ku jihayey isbeddel siyaasadeed oo ahaa yoolka koowaad ee ballanqaadkiisii doorashada. Isbeddelkaasi siyaasadeed waxa uu bucu ahayd in awoodda loo dhoweeyo shacabka oo ay soo doortaan madaxdooda. Madaxweynaha oo xafiiska jooga 7 bilood ayaa markiiba magacaabay guddigii kumeel gaarka ahayd ee doorashooyinka Puntland, TPEC. Waxaa halkaasi ka bilowatay guulaha laga gaaray dimuqraadiyadda Puntland. Waxa uu Madaxweyne Deni noqday madaxweynihii u horreeyay ee Puntland ka hirgeliya doorasho qof iyo coda, taasi oo lagu soo doortay 33 degmo oo maanta golayaashoodu shaqaynayaan. Awoodda shacabka Puntland la siiyey waxay noqotay mid la bogaadiyey dal iyo dibad. Dowladdu waxay horey usii waday qorshaha dimuqraadiyadda, iyadoo la diyaariyey xisbiyadii, guddigii doorashooyinka ee rasmiga iyo jadwalkii doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Wax walba oo diyaarsanaya, haddana madaxweynuhu qaatay go'aan turid iyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha hubaysan, abaabul iyo faragelin la rabay in Puntland lagu waxyeeleeyo, iyadoo la adeegsanayo qayb ka mida dadkeeda. Taasi waxay keentay in hadda dib loogu laabto 66-dii xildhibaan, balse waxaa guula in maanta Puntland ay horumar wanaagsan ka samaysay dimuqraadiyadda oo horey looga sii wadi karo mustaqbalka.
Anoo u danqanaya bulshadayda, anoo dareensan duruufaha ku xeeran, anoo garanaya haweenkii ku umulay iyagoo codka bixinaya, anoo garanaya waayeelkii lagu jiidaya wheelchair-ka ee codaynayay, anoo garanaya ciyaalkii yaryaraa ee dhabarka lagu siday iyadoo doorashadu dhacayso, anoo og dareenka dhallinyarada mustaqbalka raba, waxaan aad uga xumahay go'aanaynan ku farxayn inaan qaato. Waxaan rajaynayaa, anoo u turaya intaas, anoo u turaya mustaqbalka Puntland, inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66-da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan.
Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee. Wasiciidano dakaduu dhisa, dadku wada arko, u ducaysayo dawgu fura, dadku wada mareen. Dalka iyo dadkaba isagoo dane, dalka iyo dadkaba isagoo dane, duqoydiyo waxgaradko, hala doorta maantana, hala doorta door kale. Dani, Dani.